Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Sahal Cable TV oo hadahayo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka Sahal Cable. Anigoo Maxamed Muuse Qaala ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aan idinku hayana waxay kale yihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeeray xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan iyo wafdi hogaaminayo ayaa booqday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Munaasabadda xuska sanad gurada 30aad ee asaaska hay-adda wadaniga ee Tadaamun oo lagu qabtay magaalada Garowe. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad goordhow maqli doontaan daawadayaal, hase ahaatee.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta booqasho ku tegey xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in hay-addani muhiimad gaar ah u leedahay shacbiga Soomaaliyeed, ayna ilaaliyaan sumcadda hay-adda.
Waxaan ujeedkaygu ahaa inaan soo kormeerno, aan aragno shaqooyinku siday u socdaan iyo sida ay howlwadeennada iyo saraakiisha hay-addu ay uga howlgelayaan shaqooyinkii loo igmaday. Runtii aada iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Shaqo habeen iyo maalina oo aan nasasho lahayn ayay qaranka u hayaan. Waa uga mahad celinaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Waxaanan rajaynayaa insha Allah in lasii xoojiyo oo agaasimaha cusub uu sii sheelarayn doono hufnaanta iyo wada shaqaynta iyo horumarinta hay-addan oo qarankaasaan sheegay muhiim u ah, weji u ah, sumcad u ah, karaamo u ah. Qof kasta oo Soomaaliya ahi dee meel ma aadi karo, waddankan ugama bixi karo asagoon hay-addan marti usoo noqon. Qof kasta oo Soomaaliya ahayna ma soo geli karo waddanka asagoon hay-addan aan soo marin. Sidoo kale dee adduunyadan xiriir kala leenahay, cid kasta oo Soomaaliya imaanaysa wejiga ay salaanta kasoo bilowdaay waa hay-addan immigrationka. Hadday dibadda kasoo bilaabayso iyo hadday gudahaba ka bilaabayso, marka ugu dambeysa waddankan ay kasii baxaysana way sii maraysaa. Marka hay-addan waxaan u baahan nahay oo lagama maarmaana inay sii xoojiso sumcadda ay dalkan ku matalayso. Waxaa lagama maarmaana inay sii labalaabto tartanka ay kula jirto adduunka kale oo aan kula tartamayno hufnaanta iyo maamul wanaagga. Dalkeenu dhibaato badan buu soo maray, wuu soo kabanayaa. Meelaha aan isleeyahay durbadiiba wuu kasoo kabanayaa ayay hay-addani ka mid tahay. Maanta waxay leedahay dhammaan waxay hay-adaha kale adduunka ay leeyihiin ayay ayaduna leedahay, say u shaqeeyaan ay u shaqeysaa. Marka waxaan agaasime anoo ku hambalyeynayna, haddana waxaan ku faraynaa in hay-addan aada horay uga sii wado meeshaasay taagan tahay, sumcaddeeda ilaaliso, wax alla wixii ka dhiman ee aan isleenahay way ka dhiman tahayna in loo dhammaystiro ayaan insha Allah ayaan rajaynaynaa. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan si weyn idinkala shaqeyno wax kasta oo aada u baahan tihiin iyo wixii annaga nagaga keen xidhan. Aada iyo aad aad umahadsan tihiin, waan idinka mahad celinayaa. Shaqo wanaagsan baa socota, shaqo wanaagsan. Allah idin fududeeyo, Allah kuu fududeeyo adigana shaqadaadii. Wasiir, adigana waa mahadsan tahay, hawl wanaagsan baad runtii qabatay. Nin dhalinyaraha oo aan isleeyahay aqoon-yahana soo shaqeeyey, la yaqaan, sumcad iyo taariikh fiican leh ayaad keentay, waad ku mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa saaxiibo fiicanna oo kalena inaad keento oo.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa maanta booqasho ku tegey degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka.
Maamulka gobolka, gudoomiye Macalimow iyo guddoonka Ibraahim, ururada bulshada, Ciidamada sharafta leh, dhammaan intana sharaftay oo nacisiisay oo sida diiran oo quruxda badan noogu soo dhaweysay deegaanka yaga muddo dheer aan ka maqnaynay, runtii aan u xiisnay. Mahad aan la soo koobi karin baa anoo ummadda reer Jubbaland magaceeda dhan ku hadlaya idiin soo gudbinaynaa. Runtii maanta waa 18-kii bishii toddobaad, waa maalin taariikhi ah. Soomaalidu waxay dhihi jirtay magac iyo masiibo maalin bay baxaan. Magaca maalin buu baxaayoo maalin buu qofka Ilaahay siiyaa. Magaca maalintaas uu helo ilaa uu adduunka ka taga waa lagu xurmeeyaa, markuu tagana waa lagu xasuustaa, waa loogu duceeyaa isaga iyo intuu ka tegeyba. Masiibadana xumaantana maalin bay ku raacdaayoo maalin ceeb fagaaro kaa raacday baa ina sidaas oo kale. Waxaan marka markhaati ka nahay maanta maamulkan degmada Guddoomiye Cali Kadiyo hogaaminayo iyo madaxda gobolka in maalin magac ay ka heleen ay tahay halkan ummadda Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliya iyo guud ahaan inta wanaagga Soomaaliyeed rabta ay ku xasuusan doonto. Waa idiin nimid, muddaan kala maqnayn, ajandihii aan la soo safarnay oon gobolka kaga soo bilownay degmada Luuq, siduu guddoomiyahaba yiri shirarka dambe oo soo socda.
Munaasabad lagu xuseeyey 30 sano guurada kasoo wareegtay aas-aaska hay-adda wadaniga ah Tadaamun ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, sida warbixintan uu noogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Xayir.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dabaaldegayay sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa sanad guuradeedii 30aad waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ugu horeyntii munaasabadda sanad guurada waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee hay-adda Tadaamun, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, iyo guddoomiyihii ugu horeeyey ee hay-adda Tadaamun, Cusmaan Xaaji Mire, waxayna ka hadleen marxaladihii kala duwanaa ay soo martay hay-adda Tadaamun.
Runtii 30 sano kadib waxaan xaqiiqsannahay inaysan bulsho ku horumaraynin caawimo oo ay ku horumari karto dowladnimo iyo isku tashi. Waxaan xaqiiqsannahay inaynu joogno xilligii aan agoonkeenna kafaali qaadi lahayn, caawin lahayn maskiinkeenna, dhisan lahayn dugsiyadeenna, falan lahayn beeraheenna, qodan lahayn ceelasheenna, ilaalin lahayn dadnimadeenna, barbaarin lahayn dhallinyaradeenna, karaamayn lahayn hooyooyinkeenna, ugu dambaynna dhisan lahayn dowladnimadeenna. 30 sano kadib natiijada noo soo baxday maanta aan jecelnahay in sheegna waxay tahay, haddaan 100 sano ka shaqayno iyo haddaan 200 oo sano ka shaqayno, ummadi caawimaad iyo dad kale waxay ugu soo gurmaday waxba kuma noqoto. Saa daraadeed marka in fariinta ugu muhiimsan aan ka baahinayno halkan waxay tahay in dowladnimada iyo isku tashiga iyo dadnimada la ilaashado. Waxaan insha Allahu tacaala nuxurka kelmadeyda kusoo aruurinayaa qeybahaas aan soo tilmaamay. Waxaan mar labaad mar saddexaad idinkaga mahadcelinaynaa runtii inaad qeyb ka soo ahaydeen waxqabadkaas intaas aan soo wadnay.
Waxaanu furnay iskuulka Tadaamun, raggii macallimiin baa laga noqday, anuu oday hor ahaa. Maamulihii waxaan markaas ka dhiganay madaxweyneyaala Siciid Cabdullaahi Deni, oo isagu ka soo baxay jaamacaddii maxaaha educationka iyo luqadaha, oo arrintaa professionalku ahaa, very straight ka adag ahaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wuu dhaqaajiyey, si fiican buu dhaqaajiyey. Waxaan aad ugu mahadnaqaya halkan ka keenaya ninka la oran jiray Maxamed Shahaamaan, Allah u naxariistay, marka isagu waqooyi bari madax ka ahaa, isaguna oo aad noo gacan siiyey, noo dhiirgeliyey guud ahaan. Marka shaqadii waxaan iskuulkii waan furay, waa noo dhaqaaqay. Wixii kulaasa bilaabay, intii kaleeto waxaanu ka fariisinay maxaa daasadahaas waa arkaysiin. Calaa kulli xaal maanta hadda meeshu maray waa ujeedaan, waa dhaqaaqay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Dhankooda waxaa munaasabadda ka hadlay madaxda hay-adaha, macalimiin iyo qeybaha kala duwan ee kasoo qeybgalay munaasabadda sanad guurada hay-adda Tadaamun.
Ay u fiican yihiin. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii soo asaastay, intii ka soo shaqaysay, intii ku tacabtay. Aada iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinaynaa. Waa maxaan ku rahdaa, annagu dadkeega waan u ducaynaynaa.
Guulaysta ayaan leenahay, halkaana ka wada, ha joojinina, wixii aad ku dari kartaana ku daro.
Waxaana tusaale idii ah guddoomiyaha oo dugsi hoose ka bilaabay, dugsi dhexe ka bilaabay, dugsi waxaa maanta jeclaanaa sawirkiisa asagoo dugsi hoose fadhiya, asagoo dugsi dhar jaallo qaba, asagoo dugsi sare fadhiya oo iyo asagoo jaamacad fadhiya, isagoo maanta guddoomiye ah. Maasha Allah, taasaa successful oo maxaan ku dhahaa case study idinku filan iyo intii kale. Dadka maanta waddanka jooga, madaxweynaha waa hortay, wuxuu ahaa Tadaamunta kasoo shaqeeyey Siciidani. Dadka halkaa jooga boqolkiiba waxaan malaynaa 70 waa dadkii la soo shaqeeyey Tadaamun. Waxaan is leeyahay waxyaabaha ay horumarka ku gaartay afar qodob weeye. Maamul wanaag, aad iyo aad maamulkeeda intaan la soo shaqeynay xaqiiqdii arkay. Waxaa kaloo cadaalad, waxaa kaloo aamin, wixii loo dhiibo kale wixeed waa aamin, respect, iyo welibana haweenka dhankeeda oo aad iyo aad ay maxaan ku dhahaa ay ugu dhiiradaan.
Dadkii aan macalimiinta u ahaa, macalimada u ahaana, iyagoo wasiiray maanta halka fadhiyaan. Waxaa ka mid a wasiir Naciimo waa ka mid a, waa wax lagu faano. Carruurtaydiina waxbay ka baratay. Si kale mar kale haddaan xuso, waxaan ahay waxbarashada qoys ahaan baan uga soo qayb qaadan, aniga iyo odagayga oo macalimiin baanu ahay. Marka xaq gooni oo kaleeto ayaanu ku leenahay. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan wax yar xuso waxyaabaha ay Tadaamun qabatay oo hadda lasoo bandhigay. Waxaa jira wax kale oo aan weli la xusin oo dhinaca socday. Waxay abuuri jireen dadka, waxay ku abuuri jireen ruux bay ku abuuri jireen, ruux ka shaqaysiisa. Insaanku wuxuu u baahan yahay wax tafciiliyo oo wax ku shuba. Marka ruux wadaniyo iyo ruux shaqo iyo ruux tadxiyo iyo ruux shaqadan inaad maaragtay ammaano fuliso ayaa barbar socon jiray Tadaamun oo ay la gaar ahayd oo bulshada kale runtii aan dhihi karo waa ay kaga duwaneen, ay kuna ammaanan tahay, mudan tahayna in looga mahadceliyo, Ilaahayna ha ka abaalmariyo.
Runtii hay-adda Tadaamun waxyaabaha ay qabatay waxaa laynoogu sheegay filimkii ama documentarygii baa laynoogu sheegay. Waxyaabo badan oo bahalkii muxuu ahaa ay qabatay oo aan xataa ku caddayn way jiraan. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay Tadaamun xoogga saaraysa, waxaa ka mid ahaa amniga dalka iyo meeshii markaa ay joogta ka shaqaynaysay amnigeeda, sababtoo haddaan amni jirin waxbarasha ma jirayso. Waxay ka shaqaynaysay waxbarashadii, waxay ka shaqaynaysay caafimaadkii. Waxaa intaasoo dhan ka weyn oo ay ka shaqaynaysay oo ay xoogga saartay dacwada islaamiga ah.
Marka inaynu waxbarashada ku dadaalno, qiyamkii waxbarashada iyo wadaniyada iyo akhlaaqdana aynu dubu noolayno. Waxaan ku gabagabeynayaa hambal iyo 30 guurada qiimaha badan. Qofkii wax qabta iyo ummaddii wax qabata waxqabadkaa raagaya. Sida aan waxaan ku gabagabeynayaa abshirkii abwaankii Abshir Bacadle gabaygiisii uu yidhi: "Nin waliba wuxuu noo qabtiyo qaladku noo geysto, diiwaano qaran baa jiro loogu qoran yahay." Qofkii maanta wanaag inoo geystana taariikhdaa qoraysa, qofkii xumaan inoo geysta iyo hagardaamana taariikhdaa qoraysa. Ilaahay hayna ka dhiga kuwii ummadooda wanaaggeeda ka shaqeeya, sidii hadda dadka faraha badan iyo wujuuhdaas faraha badan wanaaggii ay sameeyeen loo soo bandhigay. Ilaahayna ayna kama dhigo kuwa sharta iyo dhibaatada iyo burburka ummadooda ka shaqeeya.
Waxaan jeclahay xafladan oo sanad guuradii 30aad ee hay-adda Tadaamun. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii Tadaamun markii la asaasay 92-dii, waxaa Puntland ka jiray oo laga asaasay ururo aada u fara badan. Mararka qaarkood waxay gaareen mar dambeeto ilaa 350 urur bay gaareen, laakiin maanta waxaa ka noolaaday in yar oo Tadaamun ay kow ka tahay ayaa maaragtay ka nool.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay madaxda kala duwan ee dowladda, waxayna bogaadiyeen muddada 30-ka sano ee hay-adda Tadaamun ee u shaqeynaysa shacabka reer Puntland.
Waxaan kaloo ka helnay qiyam iyo values iyo akhlaaq runtii intaan nolosha hadda aan saarneen wax badan na anfacday, oo qiyamka islaamiga ah oo wasatiga ah oo iyo fikir maaragtay ummadda in maaragtay loo adeega ah iyo daljeceel intaba wax lagu soo ababiyey bay ahayd, oo runtii nolosheenna iyo shaqadeenna dambe na anfacday. Waxaan ka walaacaa hadda carruurtayda iyo carruurta dhalinyarada ila midkaa hadda ay dhaleen, ma helayaan fursado noocaas oo kale ah, macallimiin murabbiyiina noocaas oo kale ah, iskuulo rixlooyin u qaada, dad wacyigeliya? Hadda waaqic waa isbedela runtii.
Walaacaas wuu hayaa, waxaa loo baahan yahay in la soo celiyo.
Waan ku ammaanayaa, waan ku bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa 30 sano kadib meeshaan meel ka fiican aan isugu nimaano.
Markii sanadku dhammaado oo shirka sanadlaha hay-adaha gobolka Mudug la isugu yimaado, hay'ada iyo hay'ad kale oo runtii halkan aanan ka sheegay baa waxaan mar walba shahaada sharaf ku siinaa sida ay ula shaqeeyaan shacabka iyo dowladda labadaba. Hadday abaaruhu dhacaan, baahida halkan ka jirta baa lagu dhisaa Tadaamun. Runtii caafimaadka markay ka shaqaynayaan ama WASH ka shaqaynayaan ama livelihoodka ay ka shaqaynayaan, intuba waxay ku dhisan yihiin waa wax annagu aan jecelnahay. Waan idinku bogaadinaya, waan idinku ammaanayaa.
Tadaamun waxay ku soo beegantay waqti dowladdii horena burburtay, dowladna aan la dhisin. Puntland 1998 baa la dhisay. 7daas sannadood waxay 7 sano oo adag intii u dhexaysay 91-dii dowladdii Maxamed Siyaad Barre militariguna dhacday, Puntlandna aan la dhisin. 7daas sano waxay ku adkayd dhallinyarada waqtigaa joogtay. Dugsi qur-aanna way furnaayeen, laakiinse iskuulla ma jira. Imagine ama suuree bal Boosaaso oo aan hal dugsi sare lahayn, hal dugsi sare. Iskuulkii ugu horreysay oo laga bilaabay Imaam Nawawi buu ahaa.
Waxaynu aragnay aasaasku qaabku ahaa. Waxaa la yidhi daasadaa lagu fadhiisan jiray, kii ilmihiisu ku fadhiisan jireen baynu aragnay. Waxaa la yidhi kii sameeyey boorkii u horreeyey baynu aragnay. Wax walba macnaha waa markhaanti bay yeelatay. Uma baahna marka hadal badan oo laga yidhaahdo ama ammaan badan oo laga sheego, dee xumaan maba leh.
Run ahaantii, sidii raggii igu horreeyay bay yidhaahdeen, ishaa macalin videogii halkaan nala kusoo bandhigay oo ka hadlayey ama ka sheekeynayey waxqabadkii hay-adda Tadaamun muddo 30 sano ah ayaa wax badan runtii oo waxqabadkii hay-adda tilmaamay. Waxqabadkaas isugu jiray waxbarashada oo runtii lafdhabar u ahayd bilowgii waxbarashada iyo nooleyntii waxbarashada dalka burburkii Soomaaliya ku yimid kadib, ay ka mid ahaayeen barnaamijyaha caafimaad ee ay hay-addu soo bandhigtay oo runtii iyaguna aada iyo aada u fara badnaa, mashaariicdii kale ee biyaha iyo fayadhowrka, mashaariicda isku dhafka ahayd ee mashaariicda insaaniga u badnayd ay ka mid yihiin taakulaynta dadka abaaruhu waxyeeleeyeen iyo dadka danyartaa. Dhammaan mashaariicdaas kala duwan ay soo bandhigtay hay-adda Tadaamun, runtii filimkaa tilmaamay. Waxaan leenahay innaguna aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, uguna xafladaynaynaa, una bogaadinaynaa maanta xafladda tan sanad guurada hay-adda Tadaamun. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo shaqada.
Doorashada midowda ardayda Soomaaliyeed ee wadanka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala, sida warbixintan uu noogu faahfaahinayo waryaheena Salmaan Ogo.
Waxaa magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda lagu qabtay doorashada midowda ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Doorashadan oo ahayd mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoonka ardada ku tartamay laba musharax oo kale ah Cabdinuur Cali Abtidoon iyo Abshir Salaad Ismaaciil, iyadoona ay musharaxiintan kala dooranayeen guddoomiyaasha jaamacadaha ee dalka Uganda. Doorashada ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, jaaliyadda dalka Uganda iyo qeybaha kala duwan ee ardada wax ka barata dalkaasi Uganda. Doorashadan oo ahayd mid guddoonka lagu dooranayay cod qarsoodi ah ayaa waxaa guddoonka ardada loo doortay Abshir Salaad Ismaaciil, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Subayr Maxamuud Ismaaciil Shiine. Doorashada kadib ayaa waxaa madasha hadalla ka soo jeediyey xubno ka tirsan midowda ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Farxad ayay noo tahay inaan maanta goobjoog u ahaano, inagoo matalayno ururada iyo foorumyada ka dhisan magaaladan Kambaala ama sida guud waddanka Uganda. Waxaan leeyahay hoggaanka la doortay hambalyo, saaxiibayaal.
Gudoomiyaha ku soo baxay hoggaanka ardayda jaamacadaha dalka Uganda waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa guddoomiyihii hore ee sida sharafta le ku soo wareejiyey, asagana waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsan tahay xilkasnimada iyo nidaamka ee maanta aad higsateen. Intaan arkayay weli ma arkin.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambalyeeyo walaalkay Abshir Oo maanta noqonaya guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waxaa leeyahay, guddoomiye, soo dhowow. Muddadaa sanadka maanta lagu doortay inaad ardayda Soomaaliyeed u shaqaysid, wixii aad u qaban kartid oo markaa isku xir leh oo qareemid leh inaad dhammaan ardayda Soomaaliyeed u qabatid.
Hogaanka cusub ee Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo dhankooda munaasabadda hadalla ka soo jeeday ayaa ardayda ugu mahadceliyey in codkooda ay siiyeen, iyagoona sheegay inay si hufan ugu shaqayn doonaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha dalka Uganda.
Dhammaantiin waan inii mahadnaqayaa guddoomiyaasha jaamacadaha oo maanta mas-uuliyad weyn na saaray, taasaan rajeynayno insha Allahu tacaala inaanu ka soo baxno. Waxaan dhammaantiin matisharafta iyo guddoomiyaasha iyo maamulka kale aan ka codsanayna, aniga guddoomiyaha xubnaha kaloo halka lagu doortay, inaad noo ducaysaan insha Allahu tacaala. Dhammaanteen waxaan ka shaqayn doonaa isku xirta ardada Soomaaliyeed ee dalkan Uganda.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guddoomiyaashii codkooda iyo kalsoonida igu siiyey inaan noqdo xogayaha cusub ee ururka ardayda Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed inaan ugu shaqayn doono si cadaalad ah, wadatashi ah.
Insha Allah rajeynaya in waxaa weeye wax badan oo muxuu ahaa activity aan u qaban doono ardayda Soomaaliyeed. Waxyaabaha inta badan waxaa waaye ardayda wadankan arday aad u badan baa ka dhigata, jaamacado badan baa jira. Marka insha Allah waxyaabaha ka shaqayn doona waxaa ka mid ah inaad mideeyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Ugu dambeyn, u qaybsamaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Liimaan Xuseen Doorow, ayaa ardayda ugu hambeliyey sida wanaagsan ee ay doorashada u qabsadeen, islamarkaana ay isugu xidhan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Guud ahaan ardayda Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Waxaa lagugu wareejinaya arday midaysan oo inaad adna midnimada ardayda ilaalisid, inaad ka fogaatid exda ama dhexdooda ardada, inaad
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka saacadda telefishinka Sahal Cable TV oo aad ka daalacanayseen shaashada telefishinka Sahal. Anigoo Maxamed Muuse Qaala ayaa idinla socodsiinayay warka mid la mid ah inta aan ku kulmi doono. Oo aniga iyo dhammaan bahda Sahal Cable TV oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.